نور على مر الزمان تألق.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. عكرمة ابن أبي جهل. سيأتيكم عكرمة مؤمنا مهاجرا فلا تسبوا أباه، فإن سب الميت يؤذي الحي ولا يبلغ الميت. محمد رسول الله. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay kitaabkii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba, waana darsigii 23aad. Wuxuuna naqanayaa darsigii koowaad ee ku saabsan taariikh nololeedkii Cikrimatu ibnu Abi Jahl. Cikrimatu ibnu Abi Jahl waa saxaabi jaliil ah. Waxaa jiro Cikrima mawla Ibni Cabbaas, ka waa taabici. Cikrima mawla Ibni Cabbaas waa nin taabici ah. Cikrimatu bnu Abi Jahlne waa saxaabi jaliil oo aad iyo aad u qiimo badan. Aabbihii wuxuu ahaa Abi Jahl, gaal weyn buu ahaa oo ka mid ah madaxdii kufaaru Quraysh. Maalintii Beder 70kii la dilay ayuuna ka mid ahaa, asigaana weliba hogaaminayay gurmadka Quraysh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo saaray Abijahal dhabarkiisa Cikrimo oo nin aad iyo aad u qiimo badan ah. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeyaan yukhriju alxaya min almayit. Qofka gaalka ah waa suuroodaa qof wanaagsan inuu dhalo, qofka wanaagsanna qof xun inuu dhalo way suuroodaa. Nabiyullaahi Nuux wiilkiisa Kancaan gaal buu ahaa. Nabiyullaahi Ibraahim aabbihii Aazar gaal buu ahaa. Kolka awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo iraadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha mumkinaadka ah dhammaan way ku tacalluqayaan. Waxyaalahaasna markaa ashyaada mumkinaadka unbay ka mid yihiin. Cikrima marka intuusan soo islaamin wuxuu taageero u ahaa aabbihii, aabbihii buu taageero u ahaa. Laakiin markii dambe Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu towfiiqda waafajiyey, uu soo islaamay, haddana wuxuu noqday nin saxaabi ahoo jaliil ahoo aad iyo aad u qiimo badan, si wanaagsanna ooga shaqeeyey fidinta dacwada islaamka. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baana bishaareeyey Cikrimo inuu soo islaami doono. Xadiidka ugu horeeya marka oo taariikhda Cikrimo uu hordhac ooga dhigay sidaa buu tilmaamaya. Wuxuu yidhi: saya'tiikum, waxaa idin imaan doono, Cikrimatu, Cikrimo ayaa idin imaan doono, mu'minan, xaal asigoo oo mu'min ah oo xaqa rumeeyey, muhaajiran, xaal asigoo oo haajiray oo xumaantii ka soo haajiray, wixii Ilaahay ka reebay ka soo haajiray ayuu idin imaan doonaa. Kolka hadduu idin yimaado Cikrimo isagoo xaqa rumeeyey, wixii Ilaahay ka reebayna ka haajiray, waalmuhaajiru man hajara maa naha Allaahu canhu weeyaane, Cikrimo isagoo sidaa ah hadduu idin yimaado, falaa tasubuu abaahu, aabihii ha caaye. Cikrimaa idin imaan doono isagoo xaqa rumeeyey, xumaantana ka soo haajiray, ee aabbihii ha caayina markuu idin yimaado. Abijahal baa ku dhalayo, gaal xun baa ku dhalayo, sidaasoo kale ha dhihina. Fa inna sabba almayiti, meydka oo la caayo, yu'dii, sabbigaas wuxuu dhibayaa, alxaya, midka nool, walaa yabluqu, sabbiga mana gaaraayo, almayita, meydka ma gaaraayo. Kolka meyd In la caayo wax macno ay soo kordhinayso ma jiraan. Wuu dhintayba asiga, adduunkan marka wuu ka xijaabtay, waxa adduunka ka dhacayo shaqo kuma lahan. Kolka meed la caayidiisu wax macno ma soo kordhinayso oo caydaa meedka gaari mayso, qofka noolna waa ku dhibtoonaya. Maxaa yeelay qofkaa dhintay qofka qariibkiisa ah way dhibaysaa caydaas. Kolka Cikrimo waa idin imaan doonaa, aabbihiina waxyaan laga sheegay, sidaa buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa bishaaro oo nabiga uu bishaareynayo Cikrimo inuu imaan doono, uu soo islaami doono. Markuu nabiga sidaa lahaa, wax rajo ah Cikrimo lagama qabin inuu soo islaami doono. Marka arrintaas waxay ka mid noqonaysaa mucjisaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxyaalaha qaybiga ah uu nabiga sheegay, haddana siduu nabiga u sheegay u dhaceen bay ka mid noqonaya. Ayib, Muxamadun rasuulullah qaalahu, hadalkan waxaa yidhi Muxamadun baa yidhi rasuulullah, ilaahay rasuulkiisa ah. Marxaban biraakibi almuhaajir, marxaban saadafta waad waafaqday, marxaban makaanan makaan baad waafaqday, makaankaasoo marxaban raxban oo waasic ah, biraakibi waasicu ah mid gaadiid saaran, raakibkoo almuhaajiri xumaantana ka soo hijrooday. Min taxiyati nnabiyi, haada kan min taxiyati nnabiyi, nabiga salaantiisa xaggii bay ka ahaatay, licikrimata, Cikrimana uu ku salaamay. Cikrimo markuu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, uu nabiga soo dhabeynayay Cikrimo, hadallada nabiga Cikrimo uu ku soo dhabeeyey hadalkan baa ka mid ah, marxaban biraakibi almuhaajir, oo macnaheeda u yahay soo dhowow ninka gaadiidka fuushanow oo ka hijrooday oo waxyaalaha ilaahay ka reebayoo xumaanta ah ee gaalnimada ugu horayso ka yimid oo ka soo hijrooday, soo dhowow. Sidaa buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam isagoo Cikrimo soo dhaweynaya. Kaana Cikrimo wuxuu ahaa, Cikrimo taariikhdiisuu marka halkan ka gudigalaya, fii awaakhiri alciqdi, xisaabtii awaakhirteeda dhexdii buu ahaa, ciqdigoo athaalithi ee saddexaad, ciqdigoo min cumrihi, Cikrimo cumrigiisa xaggii ka ahaaday. Yowma maalin ayuuna ahaa sadaca nabiyu raxmati, naxariista nabigeeda uu ku jahray, bidacwati alhudaa waalxaq, xaqa iyo hanuunka dacwadoodana uu ku jahray. Cikrimo maalintii nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwada uu ku jahraayay magaalada Maka gudaheed wuxuu ahaa xisaabtii saddexaad ama tobankii saddexaad aakhirkii dhexdii buu ahaa. Macnaha 30 sano ayuu dhexgalay baa laga wadaa. Yacnii tobanka ugu horeeyo ciqdul awal baa la yidhaahdaa, tobanka xigana ciqdu thaani baa la yidhaahdaa, tobanka xigana ciqdu thaalith baa la yidhaahdaa. Kolka nin 30 jir buu ahaa Cikrimo maalintii nabiga calayhi salaatu wasalaam dacwada magaalada Maka gudaheed uu kula jahray. Ayib, marka nin dhallinyaro oo dhallinyaronimada meesha ugu fiican buu marayay, 30 jir buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa Cikrimo min akrami Qurayshin, Quraysh kuwa ugu karaamada badan mid ka mid ah ayuu ahaa, xasaban xagga sharafta, wa akharihim Quraysh kuwa ugu badnaashada badan mid ka mid ah ayuu ahaa maalan xagga maalka, wa acasihim Quraysh kuwa ugu sharafta badan mid ka mid ah ayuu ahaa nasaban xagga abtirka. Mujtamaca marka uu ku dhex noolaa Cikrimo nin qiimo ku leh buu ahaa. Quraysh dadka ugu karaamada badan xagga sharafta, ugu badnaasho badan xagga hantida iyo maalka, ugu cisiga badan xagga nasabka iyo abtirka, sidaa buu ahaa. Dabaqada sare ayuu kaga jiray bulshada Qureysheed markii la fiiriyo Cikrima.
Wa kaana, sha'niga wuxuu ahaa, jadiiran bihi, Cikrimo inuu ku habboonaa, an yuslima, Cikrimo inuu islaamo, kamaa aslama nudaraa'uhu, Cikrimo dadka la midka ah sida ay u soo islaameen, nudaradaasoo min amhaali Sacd bni Abi Waqaas iyo wa Muscab bni Cumayr iyo wa khayrihimaa ka ahaadeen, kheyrkoo min abnaa'i lbuyuutaati, guryaha wiilashooda xaggii ka ahaa, buyuutaaddaasoo almarmuuqati oo la fiiriyo, buyuutaadoo fii Makata, Maka gudaheeda ahaa, lowlaa abuuhu, Cikrimo aabbihiisa haddii uusan jiri lahayn. Cikrimo markii la fiiriyo wuxuu ahaa qof ku habboon inuu soo islaamo mar hore, sida dadka asiga amfaashiisa ah mar hore ay u soo islaameen oo kale. Dadka asiga la midka ah xagga sharafta iyo xagga ciziga, sida Sacd ibni Abi Waqaas oo kale, Muscab ibnu Cumayr oo kale iyo kheyrkood, guryaha la fiiriyo, indhaha lagu hayo, laga warqabo oo indhaha buuxinayaan, dad waxaa jiray ee ka soo jeedo oo islaamka durbadiiba ku soo biiray. Cikrimo marka dadka ma uusan ka caqli yareen. Kolka dadkaas sida ay islaamka durbadiiba ay ugu soo biireen, asigana sidaasoo kale inuu islaamka durbadiiba ku soo biiro, horta sidaa buu ku habboonaan lahaa asiga miisaaniyaddiisa iyo caqligiisa iyo bulshada Qureysheed dhexdooda ee majaalka uu kaga jiray markii la fiiriyo, haddii aabbihii uusan jiri lahayn. Laakiin waxaa dib u dhigay asiga, aabbihii baa dib u dhigay. Waxaa sababay inuu islaamkiisa dib u dhac uu ku yimaado aabbihii baa sababay. Marka aabbihii yuu ahaa? Faman ayhee yakuunu haada alabu, aabbahan uu ahaanaya, yaa turaa kan wax malaynaayow? Haa, yaa turaa kan wax malaynaayow, saasoo kale. Faman ayhee yakuunu haada alabu uu ahaanayaa, yaa turaa kan wax malaynaayo? Innahu abka jabbaaru Makkata, Maka kan ugu madaxa adkaawo, jabbaarkoo alakbaru ee weynaashada badan, wa zaciimu shirki, shirkiga madaxiisii wa zaciimkoo alwalu ee koowaad, wa saaxibunakaali, cuquubada saaxiibkeedii wa, alladii saaxiibkaasoo imtaxana Allaahu, Ilaahay uu ku imtixaamay, bibadshihi, qabashadiisa, iimaana almu'miniina, mu'miniinta iimaankooda Ilaahay uu ku imtixaamay. Fahabatuu, mu'minuuntii way sugnaadeen. Wakhtabara, Ilaahay uu ku jarribay, bikaydihi, asiga hagartiisa, sidqalmuuqiniina, kuwa wax yaqiininayaan runtoodana Ilaahay uu ku jarribay. Fasadaquu, way run sheegeen, ayaguna way rumeeyeen. Innahu abkaas Abujahlin, Abujahal weeyaan. Wa kafaa, haa, magacaanaana ku filan, isimkaanaana ku filanba. Cikrimo markaa aabbihii hadduusan ahaan lahayn mar hore ayuu soo islaami lahaa. Aabbihii wuxuu ahaa magaalada Maka jabbaarkeedii weynaa buu ahaa, midka dadka dirqinta badan oo ugu madaxa adag buu ahaa, shirkiga ra'iiskiisii koowaad buu ahaa. Nin wuxuu ahaa cadaab oo daran oo dadka kale ay ku cibro qaataan oo lagu cabsi geliyo u saaxiib ah, oo dadka mu'miniintuu cadaabi jiri. Shakhsi markuu gacanta ku dhigo cadaab, wuxuu cadaabayaa ashkhaasta kale ay ku cabsadaan oo is yidhaahdaan shakhsigan waxa lagu haysto soo fikirkaa ma aha, fikirkan haddaad qaadato sidaanoo kale adigana lagu ciqaabayo, ee fikirkan ha qaadan. Cadaab shadiid ah oo dadka kale lagu biijiyo ayuu saaxiib u ahaa Abijahl. Ilaahay wuxuu ku imtixaamay asiga qabashadiisa Mu'miniinta iimaankooduu Ilaahay ku imtixaamay. Mu'miniintana way sugnaadeen oo iimaanka way ku sugnaadeen. Dadka muuqiniinta oo wax yaqiininayaan runtooduu Ilaahay ku imtixaamay, ayaguna markaa way ka run sheegeen iimaaniyaadkooda iyo caqiidadooda way ka run sheegeen. Ila waa lais imtixaamaya. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun weeyaan. Dadku inay yidhaahdaan xaqii baan rumeynay, intaas in looga tagaayo miyay maleeyeen ayagoon la imtixaamayn? Marka gaalkan mu'miniinta iimaankoodaa lagu imtixaamay. Abujahal buu ahaa, xumaan magacaanaaba ku filanba, magaciisaaba ku filanba xumaan, jahliga aabbihiisii waa. Haadaa kani abuuhu Cikrimo aabbihiisii waa. Cikrimo aabbihiisa ninkan waaye Abujahalka oo tilmaamaha aan soo sheegnay iska lahaa. Amaa huwa Cikrimo fa Cikrimatu waaye, Cikrimahoo ibnu Abi Jahlin, Cikrimahoo almakhzuumiyu reer Bani Makhzuum loo nisbeeyo, Cikrimahoo axadu sanaadiidi Qurayshin, Quraysh madaxdeeda midkood ah, sanaadiidoo almacduudiina oo la tiriyo, wa abrasu fursaanihaa, Quraysh fardafuulayaasheeda kan ugu muuqashada badanna ah, fursaantoo almarmuuqiina oo la fiiriyo indhaha lagu haayo. Cikrimo asagana muusan sahalnayn, aabbihii ninka la soo sheegayuu ahaa, asiga naftarkiisa sanaadiidda ayuu ka mid ahaa, madaxda Qureysheed buu ka mid ahaa oo la tiriyo. Wuxuu ka mid ahaa dadka fardaha ku dagaalamo, fardafuulayaasha midka ugu muuqashada badan buu ahaa. Dadka fardafuulayaasha ahoo fardaha iyagoo saaran dagaalami yaqaano oo weliba indhaha lagu fiiriyo la ogsoon yahay oo laga warqabo, raggaasuu ka mid ahaa Cikrimo. Wajada Cikrimatu, marka Cikrimo wuxuu helay, Cikrimahoo ibnu Abi Jahlin, nafsahu nafsadiisa ayuu helay, madfuucan xaal la riixay, bixukmi zacaamati abiihi, aabbihii madaxnimadiisa xugunkeedii sababtii loo riixay, ilaa munaawa'ati Muxamadin calayhi salaatu wasalaam, Muxamed in lala cadaawoodo intii ka ahna loo riixay. Cikrimo marka wuxuu is arkay aabbihii madaxnimadiisa isagoo difaac u ah, oo saas daraaddeed marka la cadaawoonaayo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, maadaama aabbihii nin madax uu yahay, shirkiga madax uu u yahay, shirkigii uu difaacayo, Nabiyullaahi Muxamedna shirkigii uu la dagaalamaayo. Cikrimo marka wuxuu is arkay aabbihii madaxnimadiisa xukunkeeda sababtii, haa, asigoo markaa lagu difaacayaba oo difaac u ah Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam in lala cadaawoodo. Saas daraaddeeda facaadaa Cikrimo wuxuu la colaytamay alrasuula ayuu la colaytamay ashadda alcidaa'i, cadownimo midda ugu darnaashada badan. Maxaa yeelay wuxuu u arkaayey nin aabbihii mucaarad ku ah oo aabbihii ka soo horjeedo ayuu u arkaayey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa aadaa Cikrimo wuxuu dhibay asxaabahu, rasuulka asxaabtii buu dhibay, afdaxal iidaa'i, dhibkan ugu xumaanta badan buuna dhibay, oo asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu dhibay afdaxal iidaa'i, dhibkan ugu xumaanta badan. Wa sabba Cikrimo wuu shubay cala alislaami iyo walmuslimiina, islaamka iyo muslimiinta dushood wuxuu ku shubay min annakaali, cuquubo xaal uu ka ahaaday maabuu ku shubay, qarat bihi maaga caynu abiihi, aabbihii ishiisa ay ku qabowsatay. Islaamka iyo muslimiinta, islaamka waxa weeyaan inqiyaadka, hoggaansanka oo sharciga Ilaahay loo hoggaansamaayo ah islaam la yidhaahdo. Alinqiyaad Lisharci illaah, Ilaahay sharcigiisa loo hoggaansamo, inqiyaadka weliba daahirka oo muuqdo aa Islaam la yidhaahdo, oo shahaadateynka la qaato oo salaaddii la dugto oo la soomo oo wahaakada. Dadka marka inqiyaadkaa laga helay ee hoggaansameenne muslimiin baa la yidhaahdaa. Kolka mabda'a weeyaan islaamka. Marka islaamka iyo dadka qaatay mabda'a islaamka ee muslimiinta ah buu la dagaalamayay. Kolka cadaab daran buu ku dejiyey islaamka iyo muslimiinta. Wax oo aabbihii ishiisa ay ku qabowsanaysa ayuu sameeyey. Ayib, rag badan oo saxaabada ka mid uu laayay, uu dhibaateeyey, saasoo kale macnaha. Dhaqaalo badanna waa ku bixinay mabda'an islaamiga ah in lala dagaalamo muslimiintii lala dagaalamo, dhaqaalo badan buu ku bixiyey iyo juhdi badan. Walamaa qaada abuuhu, aabbihii markuu soo hoggaamiyey macrakata shirki, shirkiga dagaalki dirirtiisa markuu soo hoggaamiyey yowma Badrin, maalintii Badr, oo Abuu Sufyaan xataa yidhi iska soo laabto, ciirtii waa badbaadaye, diiday soo laabashadii. Maalintaa marka shirkiga dirirtiisa aabbihii markuu soo hoggaamiyey oo wa aqsama abkii uu ku dhaartay bilaati, sanamka Laata la yidhaahdo, iyo walcuzaa, sanamka Cuso la yidhaahdo uu ku dhaartay, allaa yacuuda abka inuusan soo laabanaynin ilaa Makata uusan u soo laabanaynin ilaa idaa hazama abka Muxammadan, haddii uu jebiyo maahane, oo wanasala abka bibadrin uu dego, oo wa aqaama abka calayhaa Badar uu ku nagaado alaaan 3 beri, yanxaru xaal asiga oo gooracayo aljazuura geela gooracayo, wayashrabu xaal asiga oo cabbaayo alkhumuura khamrayaashii cabaayo, wa tacsifu lahu xaal ay u garaacayaan alqayaanu gabdhihii bilmacaasifi kabannadii ay u garaacayaan. Cikrimo aabbihii maalinta Abujahal markuu soo hoggaamiyey dirirti shirkiga maalintii Badar, soo laaba haddii la yidhi ciirta badbaadinteeda aad u soo baxday waa badbaadaya iska soo laabana, diiday soo laabashada, bal ku dhaartay sanamka Laata iyo Cuza inuusan Maka u soo laabanaynin ilaa Muxamed inuu soo jebiyo maahane, Badarna uu soo dego muddo 3 berina halkaa uu ku nagaado, halkaa ay geelo ku qashaan, ay halkaa qamro ku cabbaan, oo halkaa gabdhaha fanaaniinta ah kabannadii ay u garaacaan oy ku haysaan, yaa carabna ay ku sheekaysato Quraysh waa niman geesiyaal ah, oo carabna aysan ka zuulin Quraysh inay weligooda ka heebaystaan. Sidaa maalintaa markuu ku dhaartay Abujahal, hee lamaa qaada Abujahal, sii soco, Abujahal markuu soo hoggaamiyey haadihi almacrakata dirirtaan markuu soo hoggaamiyey, kaana ibnuhu Abijahal wiilkii wuxuu ahaa Cikrimatu Cikrimana ah cadudahu Abijahal garabkiisi ayuu ahaa, alladii cadudkaasoo yactamidu Abujahal calayhi cadudka uu cuskanayo, wayaddahu Abijahal gacantii buu ahaa allatii yaddaasoo yabdishu Abujahal bihaa yadda uu qabsanayo. Abujahal maalintaa wiilkiisa Cikrimo uu la socday. Cikrimo maalintaa Beder aabbihii buu garab u ahaa, garab uu aabbihii ictimaado uu cuskado uu isku haleeyo ayuu ahaa, gacan uu wax ku qabsado aabbihii buu u ahaa. Walaakina Laata, sanamka Laata la yidhaahdo, iyo walcuzaa sanamka Cuso la yidhaahdo, lam yulabbiyaa ma aysan ajiibin nidaa'a Abijahlin, Abijahal naadintiisa ma aysan ajiibin. Maxaa yeelay li'annahumaa Laata iyo Cuza laa yasmacaani wax ma maqlaan, sidee bay u ajiibayaan marka nidaha? Walam yansuraahu Abaajahal ma aysan u gargaarin Laata iyo Cuza fii macrakatihi, Abijahal dirirtiisa dhexdii ma aysan ugu gargaarin. Maxaa yeelay li'annahumaa Laata iyo Cuza caajizaani laba cajsiyeen. Labada sanam asiga uu ku dhaartay uu moodayay inay nafci ay leeyihiin ay waxtar leeyihiin, maalintaa ma aysan ajiibin nidihiisii.
Maxaa yeelay waxba ma maqlaan, waxaa wax ajiibo wax wax maqlo, ayagu wax ma maqlaan, ma aysanna u gargaarin. Maxaa yeelay ayagu waxay ku tilmaaman yihiin cajsi, qof cajsi ku tilmaamanna wax uma gargaari karo. Cajsiga waxaa la yidhaahdaa cadamu alqudrati waalcilmi, waa cilmi la'aan iyo awood la'aan baa cajsi la yidhaahdaa. Kolka cajsi bayba ku tilmaaman yihiin, sidee bay ugu nusreynayaan oo ugu gargaarayaan? Leanna ayaga ma og tahay asnaamtu waxay ka aaminsanaayeen inay durni leeyihiin, nafcina ay leeyihiin, inay wax dhibi karaan waxna ay anfici karaan. Asnaamta sidee bay ayagu ka aaminsanaayeen. Abujahal marka labadiisaasi sanaam uu maalintaa ku dhaartay uu moodayay inay wax tari doonaan, waxba ma aysan tarin. Ayagoo marka 1000 oo kale ah baa waxay u tabar heli waayeen 300 iyo dhowr iyo toban qofood bay u tabar heli waayeen. Halkaasaana marka bakhtigiisii la dhigay. Fa khara Abujahal wuu dhacay sariican xaal uu yahay mid la dilay, duuna Badrin, Beder sokodeedii ayuu dhacay, halkaa baa lagu dilay. Wara'aahu Abaajahal waxaa arkay ibnuhu wiilkii baa arkay, Cikrimatu Cikrimana ah, bicayneehi Cikrimo labadiisa indhood buu aabbihii ku arkay oo halkaa lagu dilay maalinta. Wa rimaaxulmuslimiina muslimiinta warramadoodana xaal tanhalu rimaaxdii ay cabbayso min damihi Abijahal dhiiggiisa ay cabbayso. Indhihiisuu ku arkay aabbihii oo la dilay, warramada muslimiintana ay ka muuqdaan. Wa samica Cikrimo wuxuu maqlay hu abki ayuu maqlay biuduneehi, Cikrimo labadiisa dhegooduuna ku maqlay. Walxaal huwa abkane yudliqu uu sii daynaayo aakhira sarqatin qeelo midda ugu dambaysa, sarkhadaasoo infarajad canhaa sakhrada xaggeeda ay ka feedmeen shafataahu Abijahal labadiisa faruurre ay ka feedmeen, labadiisa faruur qeeladii ugu dambaysay, codkii ugu dambeeyey Abijahal ka yimid afkiisii iyo faruurihiisii Cikrimo dhegihiisuu ku maqlay. Aabbihii markuu dhimanaya halkaa buu joogay. Caada Cikrimatu, Cikrimo wuu soo laabtay ilaa Makata ayuu u soo laabtay. Bacda an khallafa Cikrimo markuu ka soo tagay kadib juthata sayidi Qurayshin, Quraysh sayidkoodii jismigiisa fii Badrin markuu kaga soo tagay kadib. Cikrimo magaalada markuu isaga soo laabtay, aabbihii oo ahaa Quraysh sayidkooda jismigiisana Beder buu kaga soo tagay, xataa meydka ma uusan soo qaadin, ile fursad uma helin Quraysh maalintaa meedadkooda inay qaataan, meedadkooda inay qaataan Quraysh fursad ma aysan u helin. Si toos bay maalintaa Beder u jabeen Quraysh. Faqad acjazathu Cikrimo waxaa cajis gelisay alhaziimatu haziimada jabtii can an yadfara inuu ku guulaysto ayay ka cajisgelisay bihaa juthada inuu ku guulaysto, liyadfina si uu u duugo haa juthadii fii Makata Maka gudaheeda uu ugu duugo. Jabka maalintaas soo gaaray baa Cikrimo u diiday oo cajisgeliyey inuu ku liibaano uu ku guulaysto aabbihii jirkiisa, meydka aabbihii inuu soo qaado kadibna uu ku duugo magaalada Maka. Ma aysan u suuro gelin. Sidaasaysan marka isugu dhigmin Beder iyo Uxud. Maxaa yeelay Uxud muslimiinta meedadkooda ma aysan ka cararin oo meedadkooda ayagaa duugteen muslimiinta maalintii Uxud. Laakiin Beder Quraysh meedadkooda way ka carareen, meedadkooda ma aysan qaadanin. Midda kale Beder Quraysh waxaa xoolo baa laga soo qhaniimaystay oo laga soo qabtay, dad noolna waa laga soo qabtay, ilaa 70 qofna waa laga soo qafaalay. Laakiin Uxud xoolo ay muslimiinta leeyihiin Quraysh gacanta ma aysan ku dhigin, waaxid muslimiinta ka mid ahna ma aysan gacanta ku dhigin. Marka wuxuu ahaa Uxud dagaal oo qaybtiisa horene muslimiinta ay maxaan idhahdaa ee gaalada ay dhibaato gaarsiiyeen, qaybtiisa dambene muslimiinta dhibaato ay gaalada gaarsiiyeen buu ahaa Uxud oo keliya.
Cikrimo markaa asigoo ahaa nin geesi ah haddana firfircoon, ma aysan u suuro gelin aabbihii jirkiisa inuu soo qaado maalinta. Wa arqamahu Cikrimo waxaa qasbay alfiraaru, carar baa qasbay, calaa tarkihaa, juttadii inuu ka tago ayuu firaarkii ku qasbay, lilmuslimiina, muslimiintana uu ooga tago. Maxaa lagu sameeyey marka? Fa alqow, muslimuunta way rideen, haa juttadii, filqaliibi, ceelka dhexdii bay ku rideen, macal casharaati, tobanyaalihii macoodii ayay rideen, casharaadoo min qatla almushrikiina, mushrikiinta kuwii laga dilay ka mid ah. Wa ahaaluu, waxay ku shubeen muslimiintii weeyaane, calayhaa, casharaaddaa dushooda waxay ku shubeen arrimaala, bacaadyaal bay ku shubeen. Meydkii Abijahal ceelkii Badar baa lagu riday. Meydkaa oo keliya ma ahee, tobanyaalaha kale ilaa maxaan idhaahdaaye toddoba tobanaad bay ahaayeenoo 70 bay ahaayeen dadka la dilayoo mushrikiinta laga dilay maalinta. 70kii laga dilay mushrikiinta meydadkooda ceelkaabaa lagu daadgureeyey. Weliba meydadkii waa tii uu nabiga la hadlay oo nabiga uu yidhi: qad wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqan, fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqan, buu yidhi. Annaga helnayee wixii rabbigayni uu noo yaboohay, idinkuma hesheen waxa la idin yaboohay? Cumar waa tii nabiga uu ku lahaa: maxaad kala hadlaysaa dad dhintay ee bakhti ah oo meydad ah? Nabigina waa kii lahaa: idinka oo nool ma tihiin, ayaga kuwa ka maqal badan ma tihiin. Taasoo marka daliil u ah meydka inuu wax maqlaayo macnaha. Ceelkaa markii meydadkoodii lagu daadgureeyey kadib waxaa la sameeyey bacaad baa maxaan idhahdaa lagu shubay oo lagu xabaalay macnaha. Ayib, sidaa baa la sameeyey meydadkoodii. Wa mundu dalika alyowmi, maalintaa laga soo bilaabo, asbaxa licikrimata, waxaa u ahaaday Cikrimahoo ibni Abi Jahal, maca alislaami, islaamka maciisa, sha'nun baa u ahaaday sha'nigoo aakharu ee kale. Maalintaa laga soo bilaabo maka Cikrimo islaamka maciisa waxaa u ahaaday sha'ni kale, oo shalayto aabbihii buu difaac u ahaa oo keliya, maanta haddana cuqdud kalaa sii gashayoo aabbihii bay muslimiinta dileen. Marka inuu muslimiinta ka aarsado oo dilka aabbihii ay u geysteen inuu ka aarsado, sha'nigaa kale ayaa haddana Cikrimo uu sii ahaaday, wuu sii fogaaday macnaha haddana. Faqad kaana, wuxuu ahaa Cikrimo, yucaadii, mid la colaytamaayo, hi islaamka, fii baadi'i alamri, arrinka bilowgiisa dhexdii, xamiyatan, khiiro daraaddii ayuu islaamka ula colaytamaya, liabiihi, Cikrimo aabbihiine uu u khiiroonaayo markii hore. Marxaban. Fa asbaxa Cikrimo wuxuu ahaaday hadda yucaadiihi, islaamka kii la colaytamaayo, alyowma, maanta, tha'ran, aargoysi daraaddiina oo la colaytamaayo, haa aar daraaddii, lahu liabiihi, aabbihiina uu u aaro. Wa min hunaa, halkan laga bilaabaa, inbaraa Cikrimatu, Cikrimo uu u bambaxay, iyo wanafarun, koox, nafarkoo miman ka mid ah khutila aabbaa'uhum, aabbayadood la dilay, fii Badrinna lagu dilay, yu'arrithuuna, inay hurinayaan bay u bambaxeen, naaral cadaawati, cadownimada naarteedii ay hurinayaan, fii suduuri almushrikiina ay ku hurinayaan, calaa Muxamadinna lala cadaaboodo. Markaa wixii laga bilaabay Cikrimo iyo koox kale oo aabbayaashood Badar lagu dilay waxay u bambaxeen cadowtinimada dabkeeda inay sii huriyaan oo gaalada quluubtoodana ay ku sii huriyaan oo nabigana lala cadaaboodo oo lala cadowtamo. Wa yudrimuuna, inay hurinayaan bay gudi galeen, jadwata tha'ri, aarka dhimbishiisii waa oo wax hurinaysa, fii quluubi almawtuuriina, kuwii dadka laga laayay oo cuqdudeysnaa quluubtooda dhexdiina ay ku hurinayaan. Mawtuuriin waa kuwii dadka laga laayay waa oo dadkoodii la laayay.
Mawtuuriintaasoo min Qurayshin, Quraysh xaggii ka ahaaday, xataa kaanat waqcatu Uxudin, ilaa ay ka dhacday Badar. Haddii aabbihii lagu dilay Cikrimo, asiga iyo dad kale oo aabbayaashood la dilay, waxay ka shaqaynayeen mushrikiinta inay kiciyaan oo quluubtooda cadaawadii nabiga calayhi salaatu wasalaam inay ku kiciyaan, dhimbishii wax hurinaysa inay sii huriyaan, dadka dadkooda la laayay, kii walaalkii la dilay, kii adeerkii la dilay, kii abtigii la dilay, dhammaan dadka ay dhibaatada soo gaartay iyo guud ahaan Quraysh inay kiciyaan oo yidhaahdaan fadhiga ka kaca, arrinta noocan wax loo dulqaadan kara ma aha, aan la dagaalanno Muxamed iyo kooxdiis. Ayagoo marka abaabulan oo caraysan baa maxaan idhahdaa sanadkaas sanadkii xigay ay isku soo diyaariyeen dagaalkii Uxud ay isku soo diyaariyeen. Dadkii wax soo abaabulay buu ka mid ahaa Cikrimo oo Quraysh soo kiciyey maalintii Uxud. Kharaja Cikrimatu, Cikrimo ayaa soo baxay, Cikrimahaasoo ibnu Abi Jahl, ilaa Uxudin, Uxud intii ka ah buu u soo baxay. Wa akhraja Cikrimo, wuxuu soo saaray, macahu Cikrima maciisa, zawjahu, xaaskii buu soo saaray, Umma Xakiimna ah waaye de zawjada, litaqifa Ummu Xakiim si ay u istaagto maca niswati, naagaha macooda, niswadoo almawtuuraat, dadka laga laayay, fii Badrinna loogu laayay, waraa'a sufuufi inay istaagaan Ummu Xakiim iyo naagahaas, waraa'a sufuufi inay istaagto Ummu Xakiim naagaha macood, oo watadriba ay garaacdo Ummu Xakiim macahunna niswada macood cala dufuufi ay garaacdo, taxriidan guwaabin daraaddiina ay u garaacdo, liqurayshin la guwaabinaayo, cala alqitaalina lagu guwaabinaayo, wa tahbiitan sugid daraaddiina ay u garaacdo lifursaanihaa, Quraysh fardafulayaashoodana la sugo, idaa xadatathum fursaanta anfusuhum anfusood hadday oogu sheekayso, bilfiraari cararidna ay ugu sheekayso. Bal fiiri sida abaabulka siday isku soo abaabuleen. Cikrimo maalintii Uxud wuu soo baxay, ilaa aabbihii inuu u aaro ayuu rabaa. Wuxuu soo saaray weliba xaaskiisa Ummu Xakiim si ay Ummu Xakiim u istaagto naagaha iyagana sidaasoo kale oo dadkoodii laga laayay, Beder looga laayay, sufuufta gadaashii, sufuufta ragga ah gadaashii bay dumarka istaagayaan. Waxay garaacaysaa Ummu Xakiim iyo kuwa la midkaa dufuuf, gurbaanno ayay garaacayaan, wayna heesaayaano raggaan dagaalamaayo baa la dhiirigelinayaa, dagaalkaa lagu dhiirigelinaya. Waxaa la rabaa inay sii jadboodaan oo dagaalka ay xamaasad u sii yeelaan. Waxaa la rabaa nimanka geesiyaasha ah, fardafuulayaasha ah, culees hadday dareemaan oo nufuustooda ay ugu sheekayso inay cararaan, inaysan cararin, ay dagaalka ku sii sugnaadaan, ile dumarkiyaa ka dambeeyaan. Ragguna marka hadday dumar ka dambeeyaan oy dumarka u sacbiyaan oy haysta u qaadaan, ay dhiirigeliyaan, dagaalka way geli og yihiin. Sidaas daraaddeeda marka dumar badan baa maxaan idhaahdaaye la soo kaxeeyey. Waxyaalaha markaa ay ku dhawaaqayeen waxaa ka mid ahaa: naxnu banaatu Taariq namshi cala annamaariq, in tuqbiluu nucaaniq, in tudbiruu nufaariq, firaaqa hayri waamiq. Yacnii annaga waxaan nahay Taariq gabdhihiisii ayaan nahay, gabdho ayaan nahay, roogaggaa iyo gogosha dushii baan ku soconaynaa, oo gabdho oo waxaan nahay oo barwaaqo iyo koolkoolin u saaxiib ah. Haddii aad marka qaabishaan cadowga, haddaad qaabishaan oo dagaalka sii wadaan, waan idin mucaanaqaynaynaa, intaan naasaha xabadka aan idin saarno baan qoorta idin muutinaynaa, sidaasaan idinku samaynaynaa. Haddaad cadowga u soo dubur jeedisaan ood soo carartaan ood soo jeesataan oo dhabarka la idinka togtane, waan idin faaruqaynaa. Dad gabdho oo Idin jecel annagoon ahayn oo naceeb idin qabnaan idin faaruqaynaa, naaga idinma naqanayno. Saasay maxaa la yidhahdaa ay ku heesaayaano ee gurbaanadana way garaacayaanoo kale. Kii marka isku dayo inuu soo cararo waxa weeyaan waa la caynayaa oo fulaynimo iyo biiqnimo iyo inaag loo naqdo inuusan istaahilin baa lagu cambaaraynaya. Marka dumarkana ciidanka gadaashooday socdaano ayagoo sidaa u abaabulan bay Uxud soo aadeen macnaha. Ayb, wa jacalat Qurayshun, Quraysh waxay yeeshay calaa maymanati fursaanihaa, fardafuulayaasheeda midigtii dushii, Khaalida, Khaalid bay yeeshay, Khaalidkaasoo ibnalwaliidi, Waliid ininkii ah. Wa calaa maysaratihim, Quraysh maysaradooda bidaxdeeda dushiina waxay yeeshay Cikrimata, Cikrimo, Cikrimahaasoo ibna Abijahlin. Wa abla alfaarisaani, labada fardafuul way dadaaleen iska dheh, faarisaani, faarisaantaasoo almushrikaani fii dalika alyowmi balaa'an, dadaal bay dadaaleen, waxay muujiyeen wacdaro, aad bay u dadaaleen macnaha. Balahoo rajaxa, rajaxay balaha kafata Qurayshin, Quraysh kafadeedii rajaxay, calaa Muxamadin iyo wa asxaabihi ka rajaxay, oo waxaqaqa xaqiijiyey balaha lilmushrikiina u xaqiijiyey annasra gargaar, nasrigaasoo alkabiira oo weyn, nasrigaasoo mimaa kii xaggii ka ahaaday jacala yeelay maaga Abaa Sufyaana yaquulu inuu dhahayana ka yeelay haadaa yoomkan muqaabalun weeyaan mid la qaabilinaayo biyowmi Badrinna la qaabilinaayo. Ciidanka waa la qaybin jiray berigii hore, qayb midig iyo qayb bidix iyo qayb hore iyo qayb gadaal iyo qayb dhexe, saasaa ciidanka loo qaybin jiray. Qaybta marka midigta ee maymanada waxaa hoggaamiye looga dhigay Khaalid ibnulwaliid. Garabka bidxeeyo ciidankana waxaa hoggaamiye looga dhigay Cikrimo ibnu Abijahl. Labadaa nin marka maalintaa Uxud ayagoo gaalo ah wacdaro ayay dhigeen, dadaal badan bay bixiyeen, dadaalkaasoo marka rajaxay Quraysh gacanteedii rajaxay oo Muxamed iyo asxaabtiisa, yacni kafada waxaa weeyaan miisaanka ma og tahay laba kafood buu leeyahay. Marka waxaa weeyaan kafadii Quraysh baa raajax naqatay oo taasaa xoog badatay wa Muxamed iyo asxaabtiisayna ka xoog badatay. Balahaas wuxuu u xaqiijiyey muslimiinta nasri kabiir ah, maxaa yeelay ilaa iyo 70 oo kale ayay muslimiinta ka dileen, taasoo markaa Abi Sufyaan oo Quraysh hoggaamiyaheeda ahaa ka farxisay, ilaa marka uu ka yidhi haadaa biyowmi Badrin, maalintan Uxud waxay u dhigantaa maalintii Badar bay u dhigantaa. Marka dhinaca asiga uu ka eegayo waxaa weeyaan xagga dilka, Badar haddii ayaga 70 looga dilay, ayagana Uxud bay 70 ku dileen. Laakiin dhinacyada kale dad ayaga ma aysan qafaalin, ayagu dad baa laga qafaalay maalintii Badar, ayaga xoolaa laga qhaniimaystay maalintii Badar, ayaga wax xoolaha ma aysan dhicin, ayaga meedadkooda way ka carareen maalinta Uxud, laakiin muslimiinta maalintii Badar meedadkooda ma aysan ka cararin. Marka 100% wax isku dhigma ma ah, laakiin hal jaanib buu asiga ka eegaya macnaha saas. Wa fii yowmi alkhandaqi, Khandaq maalinteeda dhexdii, maalinta dhufayska la qodaay, xaasara almushrikuuna, mushrikuunta waxay hareereeyeen almadiinata, magaalada Madiina ayay soo hareereeyeen, ayaaman maalimo, ayaamtoo dawiilatan oo dheer. Fanafida sabru Cikrimata, Cikrimo sabarkiisii ayaa go'ay, Cikrimahaasoo ibni Abi Jahlin, sabarkaa ka dhammaaday. Wadaaqa Cikrimu wuu cidhiirtiyaabay darcan xagga laabta, bilxisaari shiriddi ayuuna ku cidhiirtiyaabay. Magaalada durbadiiba in la qabto muslimiinta la ciribtiro oo laga guulaysto, qorshuhu saasuu ahaa maalintii Khandaq. Ciidan aad u tiro badan oo shacabka magaalada Madiino ku noolba ka tiro badan baa soo weeraray magaalada Madiino si magaalada loo qabto. Magaaladana waa tii dhufays laga qoday oo Salmaanulfarisi uu ishaaray dhufays in magaalada laga qodo. Ay la yaabeen Carabta dhufayska, ilaa xiilad Carab ay garanaysa ma aysan ahayn, qaabay magaalada ku soo galaan bay garan waayeen, taasoo marka sababtay inay magaalada soo geli waayaan oo maalimo badan magaalada dibaddeeda ay ku sugnaadaan. Maalintaa marka Cikrimo sabarkiiyaa ka yaraa ka dhammaaday. Fa nadara Cikrimo wuxuu fiiriyey marka Ilaa makaanin buu fiiriyey, makaankoo dayiqin oo cidhiiri ah. Min alkhandaqi, dhufayska xaggii buu ka fiiriyey, meel yaroo cidhiiri ah. Wa aqxama jabaadahu, faraskiisii ayuu jiiray, uu xoog ku geliyey wa fiihi makaanka. Faraskii buu makaankaa cidhiiriga xoog ku soo geliyey. Adkhalahu bicunfin waayo, xoog buu ku soo geliyey. Fajtaaza, wuu gudbay, hu makaankii buu gudbay. Haa, uma ijtaaza, haddana waxaa gudbay, hu makaanka, waraa'ahu, Cikrimo gadaashi, bidcatu nafarin, dhowr qofoodaa soo gudubtay. Fii ajza'i muqaamaratin, isbiimaan midda ugu dhiirashada badan dhexdii bayna ku soo gudbeen. Muqaamarada waa isbiimeen. Muqaamaradoo dahaba daxiyatahaa, muqaamarada nafhuriddeedana uu ku tagay Camru bnu Cabdi Wuddin Alcaamiriyu ninka la yidhaahdo uu ku tagay. Macnaha meeshaa yarta oo cidhiiriga ah ayuu Cikrimo isku dayay inuu soo galo, uu sidaa marka dhufayska ku soo gudbo. Arrintii buu sameeyey, waa ku guulaystay Cikrimo meeshaa yar inuu soo maro, dhufayska sidaa uu ku soo gudbo. Damiirka haddii khandaqa lisaga celiyana dhib ma leh. Oo wa aqxama jabaadahu ayuu xoog ku soo geliyey fiihi makaanka, kadibna fajtaazahu, khandaqii buu gudbay la yidhahdo dhufayska. Uma ijtaazahu Cikrimo marka dad baa ku dayday. Khandaqa waxaa soo gudbay haddana oo makaanka cidhiiriga u soo maray waraa'ahu, Cikrimo gadaashiisa, bidcatu nafarin, dhowr qofood. Dhowr qofood baa Cikrimo ku daydeenoo ayagana meesha soo mareen. Haa, fii ajra'i muqaamaratin, haa, yacnii isbiimeen midda ugu dhiirashada badan dhexdiiyayna ku soo gudbeen. Muqaamaradoo dahaba daxiyatahaa, muqaamarada nafhuriddeeda uu ku tagay oo macnaha uu ku dhintay waa Camru bnu Cabdi Wuddin Alcaamiriyu ninka la yidhaahdo. Ninkaasaa ku dhintay. Cali bni Abi Aalib baa dilay. Cali bni Abi Aalib baa ninkaa dilay oo halkaa ku dilay. Nimankii markaa meeshaa cidhiiriga soo mareen oo khandaqa sidaa ku soo gudbeen halis bay galeen. Ninkaa Camar ibni Cabdiwuddi Alcaamiri la yidhaahdo horta halkaa baa la dhigay, Cali bni Abi Aalib baa halkaa dhigay. Amaa huwa Cikrimo miyaahe, falam yunaji, ma badbaadinin hi Cikrimo ila alfiraaru, carar maahan. Cikrimo wuu soo cararay asaga, sidaasuu ku soo badbaaday. Wa fii yowmi alfatxi, dadaalkaasuu sameeyey maalintii Khandaq. Wa fii yowmi alfatxi, furashada maalinteed, maalintii magaalada Maka la furanayay sanadka sideedaad weeyaane, ra'at Qurayshun, Quraysh waxay aragtay allaa qibala, awood lahaa Quraysh inaysan u sugnaanin biMuxamadin iyo wa asxaabihi aysan ugu sugnaanin, Muxamed iyo asxaabtiis inaysan ka hortegi karin. Ilaa nabiga maalintaa wuxuu hogaaminayay 10,000 ciidan buu hogaaminayay magaalada Maka markuu qabanayo. Fa asmacat Quraysh, way hoggaansantay. Fa asmacat Quraysh, waxay go'aansantay dhe, waxay go'aansatay calaa an tukhalliya, inay ka baxdo, ha ay u bannayso lahu Muxamed asabiila, waddada inay u khaali yeesho, ilaa Makatana ugu wadda ah, magaalada Maka waddadeed inay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay u bannayso, ay u khaali yeesho ayay go'aansatay waayo Quraysh maalintaas. Waqad acaanahaa Quraysh, waxaa u kaalmeeyey cala itikhaadi qaraarihaa, go'aankeedaas qaadashadii waxaa ugu kaalmeeyey haadaa kanna ah qaraarka maabaa ugu kaalmeeyey. Carafat Quraysh humaaga ay ogaatay min anna arasuula calayhi salaatu wasalaam amara, rasuulka inuu amray xaal u ahaaday maaga quwaadahu, hogaamiyeyaashiisa, allaa yuqaatiluu, inaysan la dagaalamin, ilaa man maahane mankoo qaatala manka hum ayaga la dagaalamay, mankoo min ahli Makata ka ahaaday. Quraysh go'aanka ah nabiga calayhi salaatu wasalaam inay waddada u bannayso, go'aankaas inay qaadato, waxyaalaha ugu kaalmeeyey oo ka caawiyey waxaa ka mid ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu saraakiisha ciidamada hoggaaminayaan qolo walbo hoggaamiyahooda wuxuu amar ku siiyey Inaysan la dagaalamin ahlu Maka ilaa qofkii la dagaalamo maahan. Kolka maadaama haddii aysan ayaga dagaalamin oy isdhiibaan oo aan la dilaynin, taa maadaamay ogaadeen, waxay go'aan ku qaateen marka inay isdhiibaan inay maslaxo u tahay. Laakina Cikrimata, Cikrimo, Cikrimahaasoo ibna Abijahlin iyo wanafara nafarkoo macahu Cikrimo maciisa ahaadeen, kharajuu way baxeen calaa ijmaaci Qurayshin, Quraysh in la kulmiyo ayay u baxeen. Watasadow waxay u soo banbaxeen liljeyshi ciidankii, jeeshkoo alkabiiri oo weyn. Laakiin ninka la yidhaahdo Cikrimo iyo jamaaco kale oo dagaalyahano ahaayeen inay isdhiibaan ma aysan ku qancin ayaga. Quraysh in la kulmiyo oo go'aankaas hore loo qaatay uu yahay go'aan qaldan, ciddii go'aankaa soo jeedisayna cid qaldan inay tahay, aysan u cunumaynin ayagoo inay isdhiibaan oo Moxamed ay waddada u baneeyaan oo ay ka hor tagaan inay arrintu tahay. Marka ciidan weyn waana jaanibka Khaalid ibnulwaliid uu ka soo galay, ciidankaa bay marka ka hor tageen Cikrimo iyo kooxo kale. Laba jaanib baa magaalada Maka looga yimid: jaanibna nabigaa ka soo galay iyo jeeshka uu hogaaminayay, jaanibna Khaalid baa ka soo galay. Jaanibkii marka Khaalid uu ka soo galay baa Cikrimo iyo koox kale ay ka hor tageen. Fahazamahum waxaa jebiyey Khaalid ibnulwaliid baa jebiyey. Fii macrakatin ayuuna ku jebiyey dirir, macrakadoo sagiiratin oo yar, macrakadoo qutila fiiha macrakada man lagu dilay, mankoo qutila la dilay manka minhum Quraysh xaggooda laga dilay. Macrako oo wakhti dheer aan qaadanin baa jirtay oo dhacday, dad baana looga laayay Quraysh macrakadaas. Walaada bilfiraari cararna waxaa magangalay man ayaa magangalay, mankoo amkanahu manka alfiraaru carar uu u suuroobay. Qofkii inuu cararo ay u suuragelaysana wuu cararay, kii ay ajashiisu halkaa ku ekeedna wuu dhintay. Wa kaana fii jumlati alfaariina, kuwii cararay jumladood dhexdii waxaa ahaa Cikrimatu Cikrimo, Cikrimahaasoo ibnu Abijahl. Dadkii cararayna marka waxaa ka mid ahaa Cikrima ka mid ahaa. Haddana cinda daalika markaa agtii usqida waxaa lagu dhacay fii yaddi Cikrimata, Cikrimo gacantiisaa lagu dhacay. Waa shallaayey, meeluu wax ka bilaabo ma garto. Magaaladii Maka gacan baa lagu dhigay. Fa Makkatu Mako nabat, Mako bixi Cikrimo way soo fogaysay waaye macnaha. Mako Cikrimo way iska soo fogaysay, kuma nagaan karo. Bacda an khadacad Mako lilmuslimiina markay u khuduucday kadib, magaalada Maka maadaamay muslimiinta qabsadeen, Cikrimo kuma nagaan karo. Haye, warasuulu salawaatullaahi calayhi cafaa rasuulka camaa ayuu cafiyey salafa tagay maaga min Qurayshin ka tagay, tijaahahu rasuulka hortiisuu isaga cafiyey. Laakinahu rasuulka istathnaa wuxuu soo istitnooday minhum Quraysh xaggooda nafaran ayuu ka soo istitnooday. Samaa rasuulka hum nafarka wuu magacaabay weliba. Wa amara rasuulka biqatlihim nafarka in la dilo ayuuna amray. Wa in wujiduu haba la helo nafarkaas taxta astaarilkacbati, Kacbada daahyadeeda hoostii haba laga helo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna markuu Maka gacanta ku dhigay, Quraysh dhammaantood wuxuu u fidiyey cafis buu u fidiyey. Su'aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi: maxaad iga malaysanaysaan inaan idinku samaynayo? Waxay yidhaahdeen: khayr baan kaa malaysanayna, waayo anta akhun kariimun, walaal wanaagsan baa tahay, wabnu akhin kariimin, walaal wanaagsanna wuu ku dhalay. Ile waxay ogsoon yihiin akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisii ayay ka warqabaan, dhibaatooyinka ay ayaga asiga u geysteenna way ka warqabaan. Muddadii dacwada uu ka waday magaalada Maka waxaysan ku samaynin lama arko. Waxa weeyaan way ciijiyeen, mandheer bay madaxa ka saareen, candhuuf bay wejiga kaga tufeen, way dharbaaxeen, wax walba way ku sameeyeen, inay dilaan bay qorsheeyeen, inay xerxeraan, wax walba way ku fikireen, ilaa ugu dambayntii magaalada Maka isaga hijroow Ilaahay uu ka yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Maanta haddii asiga uu ka awood roonaaday, aargoosi iyo wax la mid ah nabiga ma uusan samaynin calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: idhabuu fa antum udulaqaa, iska taga, waxaad tihiin dad la daayay oo madax bannaan baa tahay. Lama addoomaysanin, lama laynin, wax dhibaataa looma geysanin, waxa weeyaan cafis baa loo fidiyey. Laakiin waxaa jireen niman oo dembiilayaal waaweyn ah oo Cikrimo uu ka mid ahaa oo ayaga la yidhi cafis ma laha. Cikrimo baa ka mid ahaa, Kacab ibnu Zuhayr baa ka mid ahaa, rag fara badan baa jiray oo qaarkoodna la dilay, qaarkoodna markii dambe soo islaameen. Raggaa markaa uu magacaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel cafis ma lahan, dadkaasi meeshii lagu arka ha lagu dilo, xataa Kacbada hadday magangalaan Kacbada dhexdeeda ha lagu toogto. Dadkii sidaa la yidhi buu ka mid ahaa Cikrimo. Marka ma joogi karo, inuu cararo waayo uu baxsado. Ayib, wa kaana fii daliicati haa'ulaa'i nafari, nafarkan oo nabiga uu soo reebay cafis ma lahan uu yidhi, horriyaalkooda dhexdii waxaa ahaa Cikrimatu, Cikrimo ayaa ahaa, Cikrimahaasoo ibnu Abi Jahlin. Maadaamaa cafis ma lahan la yidhi, lidaa saas daraaddeed tasallala Cikrimo wuu siibtay, mutakhafiyan xaal uu yahay mid isqarinaayo, min Makata iska qarinayo, wuu dhuuntay waaye macnaha, isagoo isqarinaayuu dhuuntay. Wayamama Cikrimo wajhahu, wuxuu u jiheeyey shadraalyamani, Yaman jihadeeda ayuu wejigiisa u soo jiheeyey, xagga Yaman buu u soo cararay. Maxaa yeelay id lam yakun lahu, Cikrimo uma ahaanin malaadun malja, meeluu magan galo oo dhankan Madiine ma soo aadi karo, ilaa hunaaka halkaas maahane oo Yaman xaggeeda maahane. Halkaa buu marka Cikrimo u baxsaday, uu u cararay. Muxuu la kulmay marka markuu xagga Yaman u cararay? Sidee buuna ku soo laabtay? Sidee buuna ku soo islaamay? Maxay Cikrimo arrintiisa ku dambaysay? Duruusta soo socota ayaan, darsiga soo socda ayaan ku qaadan doonaa. Iminka darsiga halkaasuu noogu sinaanaya. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.